Waa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo si buuxda ula wareegay magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa markaasi waxay gudaha u galeen magaaladan maanta gelinkii dambe, waxaana la warinayaa inay hadda halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku baarayaan miinooyin markaasi laga cabsi qabo inay Al-Shabaab kaga tageen magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Maanta ayay si rasmi ah ciidamada mar kale dib ula wareegeen magaalada Budbud oo ah magaalo istiraatiiji ah oo dhacda bariga gobolka Galgaduud ee deegaanada maamulka Galmudug, waxaana markaasi ciidamada la warinayaa inay hadda markaasi si buuxda ula wareegeen magaalada Budbud iyo deegaanadii kale ee ka sokeeyey oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Budbud waa magaalo istiraatiiji ah, waxayna ka mid tahay magaalooyinka dhacbariga gobolka Galgaduud oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaana hadda waxay si buuxda loo wareegeen magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud, waxaana la warinayaa inay hadda markaasi ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi. Ciidamada ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi aysan wax dagaala kala kulmin dhinaca Al-Shabaab, waxaana la wariyey in si nabad ah ay ku gaareen magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Magaaladan waxaa la xusuustaa in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeedu ay dhowr jeer hore ay gacanta ku dhigeen, balse ay kasoo baxeen dibna ay ula wareegeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa la warinayay in magaalada Budbud aysan joogin dad badan oo shacab ah, balse ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maantase ayaa la wariyey in markaasi dib lagala wareegay kooxdii Al-Shabaab ay ku sugnayd magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Waxaa la warinayaa in markaasi xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalada Budbud ay ka carareen, iyadoona markaasi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay hadda ku sugan yihiin magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Magaalada Budbud dhowr jeer hore sida la xasuusto waxa ay dagaalo ku dhex mareen ciidamada xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka oo isku garabaya, sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona markaasi dagaalo horey oo dhacay labada dhinac ay kala gaareen khasaare xoogan, iyadoona markaasi ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dib kaga soo baxeen magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Balse maanta si rasmi ah ayay la wareegeen ama ay dib ula wareegeen magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoona markaasi howlgallo xoogan ay weli ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolkaasi. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka socdeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo deegaanada qaar ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona markaasi lagu wado guluf xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab inuu mar kale dib kaga bilowdo deegaanada dhacbariga gobolka Galgaduud. Gulufkan ayaa markaasi saraakiisha hogaaminaysa waxaan kasoo xiganay in ujeedkiisu uu yahay sidii markaasi Al-Shabaab looga saari lahaa magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli ku xoogan yihiin. Wuxuu kusoo kordho qabashada Budbud wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.